Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa gaaray magaalada Djibouti ee caasimadda dalka Jabuuti. Wafdiga uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ay ka degteen magaalada Djibouti waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jabuuti. Soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib waxaa saxaafadda la hadlay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka Cabdinuur Maxamed Axmed.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa caawa soo gaaray magaalada Jabuuti. Madaxweynuhu wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Geele maalinta berri ah, waxayna labada madaxweyne ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka walaaltinimo ee dhiig wadaagga ah ee dhaqan wadaagga ah ee ka dhexeeya labada dad iyo dal iyo dad. Sidoo kale waxaa wadahadallada labada madaxweyne diiradda lagu saari doonaa arrimaha gobolka guud ahaan, amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo horumarintiisa iyo sidii iskaashi buuxa dalalka gobolka u yeelan lahaayeen. Waxaan sidoo kale labada madaxweyne ay ka wada tashan doonaan sidii loo dardargelin lahaa howlaha nabadeynta Soomaaliya oo ay Jabuuti kaalin mugla ka qaadato iyo iskaashiga amniga labada dal ka dhexeeya. Sidaan wada ogsoonnahay, Jabuuti waxay kaalin mugla ka qaadataa nabadeynta Soomaaliya iyadoo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Waxaan rajeyneynaa wadahadallada labada madaxweyne ay yeelan doonaan inay noqdaan kuwo miro dhal ah.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Bujumbura ee caasimadda dalka Burundi, halkaasi oo uu kulamo kula qaatay dhiggiisa madaxweynaha dalka Burundi, iyagoona ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Maxamed Cismaan, Somali Cable TV.